Socda nabsi baa ka socda. Nabsigaasina muddo dheer baa lagu baaba'ayaa. 30 baynu madaxa ka jar, 30-kaasi another 20 years dambe waan arkaa. Anigu kolley anigu waxaa laga yaabaa inay naftigaga baxdo inagoo sidaa iskaga daba wareegno baayo hoogaya ku jirno ayaa waqtigayga aniga imanaya. Waxaan anigu ku ogahay in meeshan nabsi yaallo oo aynu wixii aynu dalkan aynu burburinay, dalkan isagoo oo dhisan baynu qori u soo qaadanay, waynu kicinay. Waxaa adduunka maanta balabal ka dhacaya waxaa ka mas-uula waa innaga, inta aan laga gaarin cid kale. Waayo caasimadii labaad, caasimadii saddexaad, hool waqooyi oo dhan baa dabka gelisay. Marka waxa weeyaan intii dambena way isdaba raacan. Horta taa inaad dambiilo tahay, inaad naftaada marka ugu horeysa inaad khiratid weeyaan. Bini-aadamkuna haddii aanay fahmin halka lagaa raacay khaladkaaga, haddaadan istaagin oo nin horta meeshaa xaggaan ku khaldamay, wallaahi halkaasaad ku khaldantay, dib baad u raacaysa raadkaaga, markaasaad soo saxaysa. Laakiin haddaad diidan tahay khaladkaagiiba, weligaa iyo allaha baskaa khaldan iyo wadadaa khaldan ayaad kolba leedahay, may waan yara haraadee, biyaha iiu shub oo hebeloo shiidaan noo soo qaad oo aan kusii yaro socono, waddo fiican baynu ku socono. Stiil muniirka iyo waxa soo socdoo dhami waddo khaldan bay kusii soconaa, waddo khaldan bay. Marka Muuse Biixi, in adeerow, Muuse Biixi mistubri maaha, wallahi inaan istubrahay. Wuu yaqaana break military, kama hadal dhibaatooyinkii dhacay, because dadka oo yaa ku dhaca. Horta Muuse, horena waxaan kugu sheegay, Muuse Biixi dadka wuu ka adag yahay, walaa madax dhaqmeed walaa siyaasi, waanu ka adag yahay. Waanay waa eeg, ma u qalmaan? Ha, way u qalmaan. Waayo qofka haddii maanta maalin walba ku caayo oo duuflo kugu idhaahdo oo nacas kugu idhaahdo oo aan maqaaxida wax walba ku saa, ma u qalanta intan maalinta dambe sun soo qaado aan maqaaxideena kugu karbaasho? Ma u qalanta? Ha, waad u qalantaa.
Nacam.
Waayo dadkeenu in si walba nin 94-kii dagaal galay ayaa madax laga dhigay. Maxaa laga sugay? Soo dagaal muu gelintay? Bal maxaa laga sugay? Bal u fiirso Xasan Sheikh oo xaday 2016-kii dalka xaday ayay haddana dib u doortay. Maxaa laga filaya? Tugni baa laga filaya. May danay, bal Soomaalida u fiirso, danay oo ka shaqaystay oo yidhi lacagtan farmaajan ku ridaya ayaa haddana dib loo doortay. Markaasaa le Garacad buu iibinaya. Maxaa laga filaya? In dadka xayawaan yihiin. Axmed Madoobe oo dhuxushii iyo dhirtii gubay ayaa haddana dib loo doortay. Maxaa laga filaya? Isagaa is doortay. War muu dooran, adaa doortay. Maxaa laga filaya? Dhirta inta dambe inuu gubo. Markaa bal khayr baa idiin rajaynaya, rag dadka kaleanu siinaynaa. Laakiin midda kalena waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhulbahante iyo Isaaqan iyo Habar Jeclo. Waxaan anigu leeyahay dadkiinan miidiyaha isku dacaayadeynaya, qabyaalada qurunkaa gala, warrio way idinla fogaanaysaa. Waan ogahay oo 90% dadka qabyaaladay jecel yihiin, nacaybkay jecel yihiin, laakiin aakhiradiina iyo dadnimadiina
Maya, annaga ha noola imanina dhe, annaga ha noola imanina.
Ha, inaad dadkuna waa islaayaan.
Annaga Adeerow, adeerow, adaa ku haystee qaar Habar Jecla ah ama Isaaq ah oo iska dhigaya SSC ayaa ku jira. Hadda eeg.
Way jiraan.
Waxaa ku jira qaar SSC oo Isaaq iska dhigaya.
War intaba anigu waan
Toddobaan shalay adeer baloogay, toddoba.
Waxaad arkaysaa niman SSC iska dhigaya oo kooraya Dhulbahanto qawraca. Waxaad arkaysaa nin kule carruurta ay Isaaqu inoo dhalay aynu dillo. Waxaad arkaysaa markaasaad waxaan isweydiiyey, waxaan ku dhaha wallahi comment kaa qora dee, bal ka waran ninka Isaaqa ee ku taageersan ee dulmiga lagugu hayo iska istaagay ee ku raacsan, kaana maxaad ka yeelaysaa baan ku idhi. Intaasoo ninoo wariyaa, intaasoo qof baa garabkaaga istaagay, kuwaana maxaad odhan doonta? Ilay kuwaasiba Isaaq may dhalini, waa Isaaq Isaaq dhalay ragga ku imanaya. Hadda inaad u fulso. Markaa waxaan leeyahay waryo maskaxdiinu ha shaqayso. Midda kale, Dhulbahante iyo nimankan Isaaqa, wallaahi waa ama cirka ha tageen ama dhulka ha tageen, waa ulya jiirkeed. Aakhiritaanka inagoo oo intan kasii jilicsan ayuun baynu nabad ku wada noolaanayna. Laakiin at the moment waxay naga badan inta xun bay naga badan. Reality waa inaan qaadanaa. Soomaalida int maanta waxay diyaar u yihiin xumaatada, qabyaalada, nacaybka, xinfiga, waxaasoo dhan bay u diyaariyeen. Waxa aad ka garataa.
Inta adiga ku dhegaysanaysa waxa aad ka garataa inta xumaatada iyo qabyaaladda marka laga hadlayo inta dhegaysanaysa.
Adeer adiga ku haysta imika ege meeshii dagaalku ka dhacay kuwii deganaa way ku jiraan, kamana hadlayaan. Maxaynu samaynaa? Inaguna been ma sheegi karno, inaguna been
Dee waatan kuu sheegay.
Been ma sheegi karo. Dhulbahantana wuu ku jira, Habar Jeclana ku jirta, wixii dhacay ma sheegi karaan.
Labadu no.
Markaasa eegeen Dhulbahantana Habar Jecluu saaraya, Habar Jeclana Dhulbahantay saaraysa. Wuxuu yidhi shalay mid yaroo soo qabsaday, wuxuu yidhi islaam bay ahayd, mana ahayne inan, mana ahayn adeero.
Waxay ku odhanayaan mar
Mana ahayne inan yar, inan yaro adeero, manay kufsan.
Samaynaysid ya.
Manay kufsane, inan bay naasaa taataabteen, inama yaro dhallinyaray, manay kufsan. Waa islaan geel ka didisay buu yidhi. Bal haddee
Waa isla ha.
Waxaasaanu maalin walba iskamaanu soo gelin meesha, waxay moodayaan stupid inaanu nahay.
Marka dadkeenan waar dadkeenan
Inaynu adeer intaynu u dhigno aynano Dhulbaanta soo qabsoo ku tuf Habar Jeclo, Habar Jeclay soo qabsoo ku tuf Dhulbahante, taasay doonayaan.
Bal ka waran.
Alla calaama kayf.
Bal in adeero ilaah baan ku dhaaray, bal ka waran.
Bal waa ku jiraanoo ka hadli maayaan wax degaankooda ka dhacay iyo sida u dhacday. Waxa laygu yidhi adeero markay Inantii ay taataabteen ayaa yidhaahdeen kaalayoo xaalkiiyo 600 baa lagu xukuma.
maxay ka hadlayaan?
6dii boqol bay yidhaha afar baanu haynaa, labadana waanu keenaynaa. Waa laysku diiday. Bal haddee ila waxba isma jiraan wuxuu yidhi. Bal adeero wakaas xaraha ka hadle, weli waxa ina toosiya oo dee degaankuiya waanay ku jiraan Dhulbahantiya Habar Jecladiyo Hawdba oo reer Yuusuf baa ku jira, waa kuwa halkaa midhiq midhiqle aan arko.
Ha, ilaa adeero aniga dadkayga waan Soomaali oo dhan baan ugu fahmay, waan akhri, waa DNA ga inaan akhriyay.
Ku degtayo alla calaamayd. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay adeer.
Horta horena waan kugu sheegay marka ugu horeysa inaad isfahanteen waxaad adigu tahay. Anigu Soomaali baan ahay. Soomaaliya oo maanta maxaa tahay? Soomaaliya oo siaad u fikirtaa? Soomaaliya oo maxaad jeceshahay? Yacni maanta waxaan u noolahay yaqyaqsi. Warya meel baan ku tusayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii nasabnimadooda soo kor u qaaday, sharaftooda kor u qaaday, dadnimadooda kor u qaaday, ayaa inta halkaa la dhigay ayaa la iskugu tegey oo la yidhi looma baahna. Hadda waxaan kutusaya Soomaalidu maanta inaana diyaar ahayn. Maanta inagu diyaar nooma aha. Way ima doontaa, waxa laga yaabaa markay adduunyadan ka soconno inay kuwa jiilalka dambe ay fahmi doonaan. Laakiin maanta waxay naga xoog weyn kuwa qabyaalada iyo xumaatada iyo nacaybka ayaa naga xoog badan runtii. Waayo waad aragta, bal eeg Xasan Sheikh, eeg Muuse Biixi, eeg Denay, eeg Axmed Madoobe, eeg kulligood wada eeg. Yaa soo celiyey? Nin walbuu kusoo noqonaya. Waxa weeyaan waa dadkaa jecel, waa inaga, waa inaga. Had eeg 33 sannadood inagu mid baynu leenahay. Warnino nimankaasaa ugu khayr badan ee Khaatumo, madax fiican bay leeyihiin, garaado fiican bay leeyihiin, laakiin dadkoodu ma fiicna. Dadkoodu iminka baror xun, bararo badan baa qurmisa. Believe me, ama rumaysta ama ha rumaysanana, Dhulbahanta baror xun baa ku dhex socota weligoodba, waanay waana xumaadsanayaan, way culture bay noqonayaan, way qaadanayaan, way isticmaalayaan, way dhegaysanayaan. Taasa ayaa anigu arkaa Dhulbahante Waxay ku eeg waxay tolki waxay fiqi tolki kama janno tago.
Waa gartay.
Dhulbahanta Soomaali kama maarma ee kama bixi karo. Waxaynu nahay xumaatada iyo qurunka aynu nahay ayuubu aakhirtaankii ay qaadanayaan. Laakiin nimankaas waxay leeyihiin salaadii, maxaa leeyahay, garaado fiican, madax dhaqmeeda waxay leeyihiin, madax fiican bay leeyihiin, laakiin I'm very sorry, I'm very sorry, baruro xun baa ku dhex socda, iskamana qabanayaan oo way ku istireexayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer. Waayahay, bal nimankaa Hawdow haddaa wax og tihiin soo qabsada. Nimankiinaa Hawd, nimankiinaa Hawd jooga, labadii jilibay wax kala gaadheenow, bal soo qabsada, soo qabsada oo waxaan dhacay yaa. Waayahay.
Halow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, ra'yigaygaan doonayaa inaan doodan ka geysto.
Haye.
Horta wixii dhacay ee ka dhacay hawdka waa ma socotaan oo inanta iyadoo la farafareeyey, waa sidaad u sheegtay ayay ka bilaabatay. Deetana nimanka reer Yuusuf iyagaa dagaalka xabadda bilaabay.
Waay.
Wixii dhacayba horta waa lasoo qabanayaa raggaa halkaa ku dagaalamay, waayo meesha dawlad baa ka jirta. Kilinka igu soo orod ma aha, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya intay dhulkii gudaha ahaaye xagga ahaa soo gubtay in wixii la keeno kilinka. Horta dad baa kilinka maxay layta ka madaxa, raalli lagama aha.
Sax.
Habar Jeclo xitaa iminka reer abtigay way soo gelayaan Garxajis meesha, waayo waxay qaadeen dhaawacyay qaadeen, Burcay geeyeen, waa dembi taasina.
May geyni, may geyni.
Waayo dhulka sidaasaa.
Aniga ku anaa kuu hubay intay is yidhahdeen soo qaado gaashaamo, inta soo qaadaan gaashaamo keena.
Maamulka, waxa maamulka laga sheegayaan kuu sheegayaa.
Anigu haye, anigu aan middaa kuu saxeey, dhegeyso. Habar Jecle iyadaa la soo cararto xagga soo gelisay kowdhe. Ambalaasti dib bay ugu noqotay gaashaamo iyagoo maran, ogow.
Waayo waa dee ambulanskaaba lagu haystaa reer abtiga iminkaan ku iri. Waxaa kiilka waxaan kaaga sheegayaa dacwadda iminka ka socota.
Waay.
Anigu maaha ka samaynayse, waxa halkaa ka socdaan iminka kuu sheegayaa.
Waay.
Sidaad ula orodeen baa lagu haystaa ambulaasta oo dhaawaca Burco u geystay.
Waay.
Marka horta arrintaasina waa halkeeda.
Waay.
Halkana New Police baa imanaya.
Waay.
Waxaan halkan ka sheegayaa dooda aad baan u dhegaysanayay. Adigaan abtiyow ku leeyahay, Dhulbahante ma wuxuu la siman yahay Habar Jeclo mise Isaaq buu la siman yahay? Bal adigaan ku weydiiyey imika, ilay dooda halkan kilinka taal baan idiin soo gudbinayaa abtiyaaladayo.
Waay.
Dhulbahante Isaaq reer abtigay, aniga reer abtigay Isaaq waa halkan dooda kilinka taalla ee ay ragga absamehayaan baan idiin soo gudbinayaa.
Waay.
Dhulbahante ma laga gardaran yahay mise Dhulbahantaa gardaran?
Maya, Dhulbahante waa abti, waa laga gardaran yahay, laakiinse waxaad ka hadashaa tan imika dhacday ee gilarka lala yimi. Ma Habar Jeclaa samaysay mise Dhulbahantaa sameeyey? Ila xaq baa laga hadlaaye.
Arrinta Dhulbahante inan buu farafareeyey.
Haye, dee miyay wanaagsan tahay markaa?
May.
Dee waa hadlayno, Dhulbahante in laga gardaran yahay Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Maye, hadda sug abtiyo, ma iminkaa uga horeysa habla la taataabto Soomaali dhexdeeda?
Yaa. Eeg, sidii sheekooyinkii abtiyaashaaba doonaysa inaad meeraalisato adiguna.
May.
Waayo waxayna kala dhex jiifaadka maxaa hablaha keenay? Xabad baynu isku ogeynay.
Ninkii gabadha taabtay.
Dhegayso abti, eegeg, shalay mid baa halkaas soo galo, wuxuu yidhi islaan geel ka didinaysay yaa.
Waa beenta.
Eeg, i dhegaysantee hadda, eeg, waa degaankii markaa. Eeg abti, ama waxa jira aan si wanaagsan uga wada hadalno. Eeg, anigu mid baan idiin sheegay.
Waynu wada hadlaynaa.
Abti, anigu dhegayso.
Laakiin
Dhegayso, oo idinku laftigiinu waa xanuunsanaysaan abti, xanuun ba idinku jira, Isaaq nacay ba idinku jira. Anigu run baan idiin sheegaya.
Abtiyo.
Anigu run baan idiin sheegaya, waayo abti, waxaad ku leedahay inayn hore loo taataabtay ma jirtaa? Bal inantaada haddii la taataabto ka warran, imka maxaad yeeli lahayd?
Kuma oran, kuma oran, kuma oran abti, hadalkayga faham.
Dee may waxaad tidhi mayay ugu horreysay baad tidhi.
Dee soo lagama heshiin jirin?
Dee may, eeg, waxbaaba socdee, i dhegayso, in la damqiga la kala ilaaliyo, aan gelarka la gelin, dhulba kale aynu isku haynay, miyay wanaagsan tahay?
Waa khalad.
Dee waa khalad baanu ku leenahay. Eeg, khaladka halka uu ka bilaabmo ayaa abti la taabtaa, lama reer nacayb lama taabto.
Miyaanay iyagu odayaal isugu Yeedhan abtiyo oo inay ka garnaqdaan isugu yeedhan.
Dee may, waxaa la yidhi 600, eeg, 600 waa lagu kala kacay, 600 ayaa la yidhi. Ila inanta lama fuulin, run baan kuu sheegaya.
Haye.
Waa la taataabtay uun, waana inan yar bay ahayd, naasaa iyo waxbay taataabteen. Markaa markii laysu yimi ayaa la yidhi 600 baanu kusanaa, 400 bay keenan, labadana waanu dii keenaynaa bay yidhahdeen.
Haye.
Dadkana dee waad aragtaa waxa ka socda meesha, balaayo iyo baas.
Dee abtiyo, inanta haddii la fuulo iyo haddii la taataabtaba way isku mid.
May, waa isku mide. Yacni waxaan ku leeyahay, haddii abti la doonayo xaajada in la dhammeeyo, iminka markaad tiraahdo heblaay aan ku idhaahdo, wallaahi guriga Dhulbahante ee reer Yuusuf uu maqlaya. Markaa in waxaa lala doonto, eeg, Laascaanood iyo Dhulbakayn iyo Qurulugud in lagu khaldo Hawd.
Waa khalad abtiyo.
Waayo iminka fidmadu iminka egeg waxay ku odhanayaan ogaadeenna wuu soo raacaya. Eeg, waxyaalaha anigu kaa dagaalamaya garan maysa.
Oo abtiyo, hadda eeg abtiyo, iminka aanu kala gar qaadano aniga adigio inan iyo abtigeeda. Dhulbahante anigu waxa ragga ku sheekaysanayaan baan idiin soo gudbinayaa. Aniga horta xaggan ayaa layga xagxagan, xaggan ayaa layga xagxagan.
Waaye.
Dhulbahante ma Isaaq buu la siman yahay abtiyo? Habar Jeclo waa afar reer oo reer.
Maya abti, afar reer, abti, afar reer maahe. Eeg.
Abtiyo, aniguna aan Isaaqaba.
Ay dhegaysahaaye, haddaad dee iskaga soo darayso iminka nin Sambuuri golaha baarlamaanka xabadii uma soo bixi karto.
Abtiyo.
Dee dhegaysa dee, eeg, degaankana ka hadlin. Sambuur, eeg, Sambuur iyo Cibraan iyo Muuse Shixisixaaq mu egeg. Markaa Cibraan iyo Sambuur made abti madegaanimo dee. Iminka ninka Bartire haddaanu dagaalano wuu soo raacayaa dee.
Haye, ku
Iminka Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor hadday dagaalaan, ninka Cibraan Maxamed Abakor buu raacaya la yaallaa, soo ma ogid?
Waa sidaa.
Ninka Cumara isagoo noo siman oo noo adeera Muuse Abokor ku soo raacaya.
Waa sidaa.
Wuxuu waa degaan, laakiinse abti, ma in Dhulbahante laga gardaran yahay?
Mase?
Mise abti waxaan meesha ka dhacay inay khalad ahaayeen? Ila hadalka halkiisa loogu tagaayo.
Tani waa khalad oo abtiyo, anigu dumar baana.
May, adigaba maaha, adigaba maahay abti, abti may, adigaba maahay, rag baa intay shalay soo hadleen. Eeg, haddaynu iminka abti aynu wada nool lahay oo guri wada deganahay, aad har qabqabto waad iqaadsiinaysaa dee.
Waa sidaa.
Wixii xanuunkii baa Dhulbahante la qaadsiiyey, meeraalisigii Isaaqa iyo qurunkii ay yaqaaneen.
Wuxuu xanuunsanayaa 8 bilood baa madaafiic lagu garaacayay. Reer abtigay miyaanay ahayn? Soomaali oo dhan waxay uga tageen Siyaad Baraana.
Idhegayso, idhegayso abti, maya, meeraalaysiga maaragtay, ege, ege.
Waa laga gargaran yahay.
Ege abti, idhegayso. Meeraalaysiga yacni wixii dhacay ama sheeg ama waxba kama ogi baa layaa, soo maaha?
Hay.
Inantiibaa waxaa laga dhigay islaan geel didinaysay.
Maya, waxaasi abtiyo dadkan meelaha ka hadlaya dee haddaan qof walba hadalkiisa qiimayno.
Dee iyagii baa soo qabsanaya oo ka sheekaynaya, ila warbixin baanu doonaynay.
Dee abtiyo, social media waad aragtay dad.
No, anigu social media shaqo kuma lihi. Xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Waxaanu doonaynaa wixii meesha ka dhacay way ku jiraan labadii jilibee degi jirayba. Kiina wuxuu yidhi ugaaskiina waa raaskiisii waanigii soo qabtay.
Maya, waan dhegaysanayey.
Eeg abti, anigu waxaan anigu leeyahay, eeg, anigu waxaan leeyahay, waayo qof walba meeshuu dega waan aqaan. Waa inay warbixinta inala wadaagaan, soo maaha?
Maye, raggii waaweynaaye qaybta nagala ahaa social mediada inan yaroo soo qabsaday shaqadeedna ma ahayn. Rag badan oo Dhulbaantaayo wiidu ka soo hadli jiray.
Dee meedu meeyade, dee way ku jiraan, way dhegaysanayaan, ma doonaya inay ka hadlaan.
Maye, nima raggaasi maye.
Dee mooyi, waxa kale marka laga hadlayo way ka hadli karaan, laakiinse xaqiiqada wixii dhacay, eeg abti, ma maqashay war annagaa nidhi?
Maye, waxaan
Wixii jira waa inaad sheegtaa siday u jireen. Midda kale aad ambalastaad ku eegeg, ambalaastanaad ku wareegaysana, abtiyaashaa wax ambalaasa oo ay wax ku soo qaadeen ma jiro.
Raggii Dhulbahantee halkan inagula xidhnaa maye.
Dee way ku jireen.
Dee raggaas waa inaad soo qabataayo.
Dee miyay soo qabto, abti? Eeg, anigu ma soo qabto, waa inay soo qabto ila wixii. Eeg abti, haddaan lagula shaqaynayn, eeg, dadka xumaha unbay ka shaqeeyaan. Anigu run baan kuu sheegaya.
Maye, waa khalad.
Toddobaan shalay baloogay toddoba, qaarra Majeerteen yihiin, qaarra Isaaq yihiin, oo kuwa Isaaqna waxay iska dhigayaan Harti, kuwa kalena waxay iska dhigayaan
Kuwaas Jahwareerinayaan abtiga, lama akriyo, lama akriyo waxay soo qoraan, waayo way ku jahwareerinayaan.
habar. Maxaad? No, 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 maxay noogu jirayaan de? Anugu munaafaqad baan u dirnay meesha.
Dee magacay iska soo qaadanayaane, qaarkood maba aha qabiiladay sheeganayaan, abtiga.
Dee soo.